Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo ayaa dhagax dhigay dubadhis iyo dayactir ballaadhan oo lagu sameynayo garoonka weyn ee diyaaradaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana dhismaha sidoo kale qayb ka ah xaydaam ama deer weyn oo gebi ahaanba lagu soo wareejinayo garoonkaasi. Waxaana dhismahaasi maalgelisay xukuumadda Somaliland, waxaana fulinaysa shirkadda dhismaha caanka ee Ifcom Construction Contract Company, taasoo gebi ahaanba ka howlgasha guud ahaanba gobolada Somaliland. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka iyo weliba xubno sarsaro ka socda golaha guurtida Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin ka socota shirkadaasi. Ayaa waxa ugu horeyntii faahfaahin dhismahaasi ka bixiyey gudoomiyaha shirkadaasi, Injineer Cawil Cali Xuseen.
Farxad weyn bay noo tahay, anoo ku hadlaya magaca Ifcom Construction, inaanu maanta joogno madaarka Ceerigaabo, madaxdii gobolku dhagax dhigayso iyo golayaashii qaranku. Annagoo Ifcom Construction ahaan kolley guma cusbin gobolka. Mashaariicda ugu waaweyn ee dalka ka socota, ama dayaxa ha noqoto ama qaar kaloo badan ha noqoto, kolley aad baan isu garanaynaa. Waxaa yeetay reer Ceerigaabo inaan hormadu ahaa, waxyaaba badan oo kalena gobolka waan kusoo kordhinaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa inuu runwayguna ku xigi doono insha Allah, isna dhisaynkiisu dhammaystiran yahay. Aan ugu mahadnaqayo injineerada Rejo Architect insha Allah. Isagana sii waxaan rajeynaya insha Allah anagoo faceka gacanta ku haynaa in runwaygana la bilaabi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin maamulka gobolka, iyo mar labaad aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo horumarkii gobolka noola jiray galbeedun buu badan yahay, iminkaad moodo inuu xagga bariga xagga noo soo jeediya insha Allah. Aad baan ugu mahadnaqaynaa insha.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan xukuumadda Somaliland iyo shirkadda ku guulaystay qandaraaskaasi halkaasi kasoo kala jeediyey qaar ka mid a cuqaasha gobolka, qurbajoog iyo suduwayaasha wasaaradaha duulista iyo howlaha guud iyo weliba taliyaha ciidanka qaranka qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag.
Waa noo sharaf, waa noo mahad maanta oo garoonkii la dhagax dhigayo Ceergaabo. Aad iyo aad ayaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Ciddii dowladda Jamhuuriyadda Somalilandna waa uga mahadnaqaynaa, maadaama ay maanta garoonka Ceergaabo dib loo furayo.
Waxaan leeyahay wixii qurbaha ku nool oo deegaanka u dhashay, kaalin weyn baad ku leedihiin. Dalkan waxaa iskale iyo deegaankaaba dadka u dhashteen. Haddaynaan magaaladeena inaan qurxin, safetygeedii amnigeedana inaan ku hanin gacanta, gacmehena bay ka baxaysaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan wixii ku nool qurbaha, kaalin weyn baad ku leedihiin deegaankiina iyo dalkiina, niidii ku haya.
Waxaan dhagax dhigaynaa waxa weeyaan dib u dhiska madaarka Ceerigaabo, oo hadday tahay terminalka qayb cusub iyo waxa weeyaan iyo rehabilitationka qaybtii lagu sameynayey iyo xayndaabka ama waxa weeyaan fenceska bedka madaarka oo la sugayo insha Allah biidni Illaahi kariim, si uu u noqdo mid ilaashan amniga madaarka iyo waxa weeyaan security ahaan. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada.
Siiyey in airportkii Ceerigaabo oo maanta la dhagax dhigayo oo dib loo habaynayo. Airportkana sida la sheegay waa 70 sane ayuu joogaa. Diyaaraduhu maalin dheeli waa ka degi jireen, laakiin dib buu xumaaday. Marka haddeer dib baa loo hagaajinayaa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo maareeyaha duulista.
Gabagabadii munaasabadaasi dhagaxdhigga ayaa waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo iyo gudoomiyaha guddida nabadgelyada ee golaha guurtida Somaliland oo ku sugan gobolka Sanaag iyo barasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo maareeyaha duulista hawada, shirkaddii dhisaysay oo leedo Ifcom Construction Company. Waxaan rajaynaynaa in lagu guulaysto, muddo dhowna uu furmo biidni Illahi alkariim.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalkaysaga kala dambeeyey xubno isugu jira isuduwayaal, madax dhaqameed, qurbajoog iyo taliyaha ciidanka qaranka ee gobolka Sanaaga, iyagoona soo dhoweeyey dayactirkan iyo dhismahan lagu sameynayo garoonkaasi.
Iyaguna u dhiiraday ee intaa u dib jiray ee raadinaya waxqabadka gobolka, iyaguna waan ugu mahadnaqaynaa. Annaguna waxaan leenahay reer Ceerigaabo, maanta la idin dhagax dhigay, idinkaale daryeela, ka qaybgala guda iyo dibadbaba. Waxaan leenahay gobolku u hadhaya.
Danta shakhsigaa markay taguud timaado waa laga guuraya, ama beer ha noqoto ama ceel ha noqoto ama xeraadhi ha noqoto, waxay doontaba ha noqoto, dantaa ka horeynaysa. Madaarkan annagu qaybtaanu ku leenahay waxa weeye inaannu runwaygaa wixii ka dhiman dhammaystirno, dayactirno. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daray maariyaha duulista hawada iyo madaaraduna wuxuu xoog noo saaray inuu fencingkii Iyo dhismihii aqaladii lagu shaqayn lahaaba uu farta naga saaro. Shirkaddan noo dhisaysa oo ah shirkada inaan isku cusbayna meelo badan oo gobolkaa ka soo shaqaysay, iyana waxaanu ka filaynaa sida ugu quruxda badan ee madaarkaasu ka Hargeysa ula tartami lahaa inay noogu sameeyaan.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.